Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa active inoo ah casharadii inoo socday oo ahaa inaan ku barano editingka, iyadoo cashiro badan laga sameeyey. Marka maanta maxaa la qaadan doonaa? Waxaa la qaadan doonaa Pinnacle Studio aan ku baranaynaa. Waa Engineer Maxamed Maxamuud Barre. Contact number ayaa isku sameyn kartaan Hotmail iyo Gmail. Maanta waxaan baranaynaa Pinnacle Studio, sida barashada editingka, inaan sameyn karno editing sida aroosyada iyo xafladaha, casuumadaha waaweyn inaa editing ku sameyn kartaan. Idinka ayaa ladinka rabaa. Marka sidaa darteed markaan baranayno casharadan editingka, aad iyo aad ayay muhiim u yihiin in lala qabsan karo, la baran karo. Marka waxaan kasoo gelaynaa editingkii ayaan bilaabaynaa, cashirkeenii ayaan soo gudagelaynaa. Marka waxaa create an account, waxaa kula soo xiriiri kartaan Hotmail iyo Gmail idinkoo iyo direct number ayaa lasoo xiriiri kartaan. Marka cashirkeeni waa ka Pinnacle Studio ayaan ka bilaabeynaa. Marka markaan barano cashirkan ayaan la qabsan doonaa insha Allah, waana fahmi doonaa, no problem, wax dhiba maleh. Marka cashirada oo Pinnacle Studio inaad idinka wax jarjari kartaan, wax ka bedeli kartaan, wax kusoo dari kartaan iyo sida loogu shaqeeyo ayaa waxay tahay very important, sida loo sameyn karo oo ay u sameeyaan dadka isticmaala professional editingka, waana aad bay muhiim u tahay. Marka halkan aan joogo Pinnacle Studio wuxuu ii leeyahay programmadii kala duwanaa, textigii iyo inaad show photodii iyo inaad sameyn kartaan show menugii iyo dhageysi haddii uu yahay iyo haddii uu yahay daawasho video ah. Marka halkan waa editingkii aan ku sameynayna, halkaana import, halkaana make movie markaan sameynayno wey. Halkan waa meeshaan codkeenii iyo ku dhageysan lahayn, oo halkan volumekii markaan wax shidno oo halkan aan ka daawan lahayn wey. Marka cashiradeenii aan ku baranayno waxay kala yihiin. Halkan waxaan kasoo qabanayaa kan oo waxaan nagu tusinayaa tusaale yar. Kan wuxuu noo qabanayaa, kan waa videogeenii, kan waa markaan xaysiiska sameynayno oo presentationka isticmaali lahayn, xaysiiska isticmaali lahayno. Halkan waa meeshaan kasoo sixi lahayn, halkan textigii, halkan photodii, halkan waa meeshii kale aan ka habeyn lahayn, volumekii iyo haddii heesi waxyihiin kulligoodna halkaan isugu wada imaanayaan, kulli halkaas isugu wada imaanayaan ilaa ay halkaas imaanayaan. Markaasaan saxeynaa, qufulkaasna waxaa lagu xiraa waana laga furi karaa. Marka wax dhibaataa male Pinnacle Studio markaa ku shaqeynaysaan. Halkaasaan kasoo gelaynaa oo aan kasoo dalbanaynaa. Ma wuxuu saaran yahay pictureka miya mise waa meel kale? Haddaan rabno kan ayaan kasoo dhex sameynaynaa oo aan kasoo dhex qaadaynaa. Haddii kale waxaan kasoo dhex dooranaynaa kan oo kale aan soo gashan karnaa, kan oo kale aan soo gashan karnaa, ayaan ku jarjari karnaa. Marka wax macnaa male. Tan oo kale hadda haddaan rabno inaan jarjarno oo aan ka shaqaysiino, wax macnaa weyn ma laha. Pinnacle Studio si sahal ayaa ku baran kartaa. Kuwaan jarjari lahayn halkan ayaa ugu muhiimsan oo aan ku baranayno waa meeshii textiyadii kulli inaan kula qabsan karno oo aan fahmi karno kulligood ayaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Kan waa dhegeysigii iyo sameecadii, textigii, photigii iyo video inaan kulli ku arag karno. Marka sidaa darteed wax muhiimad saasa oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn ma aha. Designka dadka sameynayo ayaa aad iyo aad cashirkan ugu anfacaya. Dadka jecel inay design ku shaqeeyaan ama nidaamka ay ku shaqeynayaan uu yahay design ayay aada u anfacaysaa. Marka waxaan ka bilaabayaa tan baan ka bilaabayaa oo aan waxaan rabaa inaan halkaan soo geliyo oo aan ka shaqaysiiyo, drag and drop aan ku sameeyo. Markaan tan drag and drop ku sameynayo, aan bedelayo, wax ka bedelayo, sida wax ugu bedelayo ayaa si fiican indhaha ugu qabanaysaan, idinkaana kadib samayn doona. Marka casharada editingka ah aad iyo aad bay sahal u yihiin, iyadoo la isticmaali doono sidii loo sameyn lahaa min bilow ilaa dhammaad. Cashirkaan markaa fahantaan, idinka ayaa sameyn doona. Marka Pinnacle Studio saan ayuu kusoo baxayaa. Waa soo qabanayaa mid mid, halkan ayaan soo dhigayaa. Markaan editing raba in aan sameeyo, kaan raba halkan hoostaan drag and drop baan sameynaya. Drag and drop qabo, halkaan soo dhig. Drag and drop qabo, kana halkaan soo dhigo oo drag and drop kusoo sameey. Kana soo qabo, halka kasoo qabo, halkaan soo dhig. Oo waxaa sameynaysaan drag and drop baan ku sameynaysaan. Videoyadii kulli waa soo dhigdhigaysaan, hal hal baa halkaa usoo qaadaysaan, hal hal baa usoo qaadaysaan, halkaa usoo dhigaysaan. Marka waa tijaabinaysaan inuu shaqeynayo inka halkan halkaasaa geenaynaa. Waxaan kasoo bilaabaynaa inaan tijaabino suu shaqeynayo iyo si kale. Markaan ka aragno inuu shaqeynayo in kale, codkiisii iyo wixiisii aan fiirino ayaan isticmaalaynaa, kasii wadayna halkaas. Kan waa iska xiraynaa, marka looma baahna.
Kan ayaan rabnaa inaan jarjarno oo aan kan soo dejino. Mid walba waxaan ku sameynaynaa drag and drop. Kan soo dhig halkan. Textigii baan soo gashan karnaa, oo waxaan sameynaynaa inaan textigii soo gashano. Halkan baan dooranaynaa, waxaan dhahaynaa halkan nooga soo dhig. Saasaan ku arkaynaa. Marka cashirada editingka aan ka sameynayno, markaan sameynayno, waa very, very, very important inay ardaydu fahmi karaan oo ay la qabsan karaan. Cashirkeena muxuu ahaa ciwaankiisa? Inaan sameyn karno editing oo annagoo kusoo baranayno Pinnacle Studio. Waxaanu haysano waa Pinnacle Studio baan ka sameynaynaa. Waxaan ku sameynaynaa waa Pinnacle Studio. Barashada editingka ayaan sameynaynaa. Marka waxaan soo gudagalaynaa cashirkeenii inoo socday. Halkaan imaanaynaa. Marka maxaan ku samayn karnaa? Wey waa soo jartay halkaas, soosaan soo dhiganay. Kan halkaanaan ka fiirinaynaa intuu marayo, halkaasaan kala soconaynaa, wayna la socodsiinaysaa. Marka waxaan sameynaynaa kan inaan soo gelin karno oo aan soo dooran karno. Halkaan markaan soo dooran, tan aan soo gelinayaa. Kan halkaan aan soo geliyaa, waan yareynaya, waana weyneynaya, waana ila soconaysaan dabcan. Halkaan markaan ka yareynayo, ka weyneynayo, halkaasaan ka saxayaa. Waxaan rabaa inaan ka bedelo magacyadii oo dhan oo aan kasoo soco Pinnacle Studio, oo halkaana wuu igala shaqeynayaa. Halkaan markaan ka saxayo, halkaan waxaan ka bedelayaa magacyadii baan ka bedelayaa, oo wixii oo dhan baan jarjarid ku sameynayaa. Marka sidaa darteed ardaydii casharadan jecleed editing inay ku bartaan ayaa ku baran doona, iyo transactionada hadba dhacay sidaan u sameynayno, oo sida ugu fududa inaan u sameyno oo aan saxno. Kan mid walba booskiisa ayaan ku celinayaa oo ku saxayaa, kadibna saas ayaa u sameynayaa. Marka waxaan rabaa farta textiga inaan baabi'iyo, tan inaan textiga ka baabiyaan rabaa, tan textiga, tan inaan ka baabi'iyo, tan intii intuu gala socdo. Marka halkaan blacktii iyo waxaan ka badsanayaa codkii iyo wixii baa soo dhaweysanayaa. Halkan waxaan ka sameysanayaa colorkii, white hadduu yahay iyo hadduusan ahaynba. Halkan waxaan gashanayaa fartaydii, oo waxaan soo gelinayaa top baan ka dhigayaa, right iga dhig, top right-ka qoraalka saasoo kale aan ka dhigayaa. Halkan waxaan samey, marka mid walba oo aan sameynayo halka ayaan ka shaqaysiinayaa. Markaan Pinnacle Studio ka shaqaysiiyey ayaa arki doontaan idinka saa uga soo dhigi lahaa iyo saan uga socodsiin lahaa. Marka iyadoo yar waa kaasaa. Haddaan rabo intaan soo gelinayaa kan. Marka muhiimadda maxay tahay? Marka cashirada la bedelayo oo Pinnacle Studio laga shaqaysiinayo, waxaa loo sameynayaa in laga qabto oo halkaan iyadoo tahay la jarjaro, tan la jaro oo WW tan royal laga jaro. Halkaan ayaa la rabaa. Sidee looga jaraa? Marka halkaan aan qabanaynaa, markaan ka jarayna, tan waa soo jiidayaa. Inay ka jarmata ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan ka baabi'iyo qoraalka oo qoraal kale aan u sameyno. Dabcan annaga qoraal aan ku qoranayna ayaa jiri doono, oo textigeennii baan soo gudagalayaa, oo annaga qoraal u samaysan doono ayaan dhahaynaa. Marka qoraalkeeni halkaas ku samaysanaynaa, waa soo qabanaynaa qoraalka. Halkan ayaan textiga keenayaa, oo halkan aan ku sameynaya textigaygii. Halkan aan qoraalka matalan ku qori karaa. Waxaan ku qori karaa hees macaan oo kale, hees macaan oo kale ayaan ku qorayaa textiga. Tanna waa weynaysan karaa, waa yaraysan karaa. Halkan aan ka wadayaa, ka yaraysanayaa halka. Marka kan cashirkan Pinnacle Studio inaan ku sameyn karno oo aan qurxin karno, hagaajin karno oo aan ka shaqaysiin karno, aad iyo aad buu useful u yahay. Markii halkaan ka wadana, hoos ayay iisoo gelaysaa, oo waxaan leeyahay hoos igu okay garay. Waxaa laigu okay garaynaya, hoos ayay soo qabsanaysaa heestii. Tan hadda hoos ayay ku jiraysaa. Marka cashirada Pinnacle Studio aad iyo aad ayay u fudud yihiin. Marka halkaan aan daaro, way soo gelaysaa heesta, halkaan ay soo gelaysaa tan. Marka sidaa darteed tan waa weynaysan karnaa, oo halkaan aan ka socodsiin karnaa, oo halkaan aan ku socodsiin karnaa ilaa halkaas waa kasoo bilaabi karnaa. Mar walba aan soo bilaabaynayna halkaasaan taabanaynaa keliya, waa la soo qabsanaysaa. Halkaas heestii soo gelaysa, qoraalkeena textiga halkaas soo gelaya. Marka cashirada Pinnacle Studiogii aan ugu talagalnay ardayda Soomaaliyeed inay ku bartaan aad ayay u fahmeen, wayna ku barteen dabcan, wayna ku barteen sida sahlan, way ku fahmeen. Sidaa darteed halkaasaan ku baranaynaa iyo inaan samayn karno annaga waa muhiimadeena koowaad, oo editing aan ku samayn karno oo aan ku samayn karno waxaan doonno. Marka sidaa darteed cashirkeennii intaa ayuu inoo joogayaa, oo waxaan sameynaynaa cashiro kale kala duwan ayaan ka keeni doonaa Pinnacle Studioga iyo editingka iyo sidaa moviega ugu samayn lahaa. Marka sidaa darteed cashiradeena imtixaana ayay noo ahaan doonaan, waana cashiro muhim jiddan u ah ardayda Soomaaliyeed iyo dadweynaha jecel editingka iyo Photoshop, dadka ku shaqeeya footooyinka iyo aroosyada in la jarjari karo ayaa cashirkan loogu talagalay inaan ku barano. Marka cashiradeena imtixaanaha saa ayay usii socon doonaan, iyadoo aan ku baran doono mid meeshaan rabnana tegi karno oo aan weynaysan karno, saarna aan ka yeeli karno. Marka fahmidda aan fahmayna cashirkan wuxuu very important u yahay dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel inay ku bartaan editingka iyo barashadiisa. Dadka xiiseeya ayay aad iyo aad u anfacaysaa. Marka.
Sidaa darteed waxaan ku baranay cashiro kala duwan. Intaas haynoo joogo. Waa anigoo ah Maxamed Axmed.